Ayaa qadka ku jira idaacadda, kusoo dhowow, maxaa ku dari lahayd dhawaaqa taagan?
Macalinka Luqay, horta aad baan kuu salaamayaa adiga iyo dee dhegeystayaasha kale oo naga dhegeysanaya oo mataqaanaa idaacadda ku xiran. Dee waxa aa ka sheekeynaysay oo mataqaanaa muddo sanada oo mataqaanaa soo dharaadhirinaysay baa mataqaanaa soo baxay oo yacni mataqaanaa maanta odaygii dee Farmaajo ahaa dee banaanka uu istegay isaga iyo xisbigiisii. Marka dee waa mataqaanaa waa wax yacni oo lasoo dharaadhiriyey oo mataqaanaa muddo u shaqaynayey oo mataqaanaa hawshatan macalin oo ku guda jira, ma garatay? Marka dee waxa kan yacni waa ogeyd yacni inuu Xasan Sheekh Maxamuud uu garab siinayo ninkan Maxamed Cabdi uu yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay mataqaanaa soo burburi deegaamadaas oo yacni waxaanu kala matelaynaa Hawiya Daaradda kala matelaynaa. Dee labadooda macalin waxba Soomaaliya yacni waxba kama goyni karaan oo way samayni karaan, waa heshiin karaan, laakiinse dee mataqaanaa Soomaaliya labadood waa ka ballaaran tahay macallin, ma garatay? Dee hawshina waa tiwaagiina u socon weyday Raaskaboolay oo rabo inuu yacni Mareexaanku uu maamul goboleed u sameeyo oo dee Jubbaland, New Jubbaland la yidhaahdo oo mataqaanaa halkaas u sameeyo. Waati u socon weyday, kusoo fashilmay oo dhagaha laga soo jifiyey. Haddana dee waa ku fashilmi doonaa oo mataqaanaa dhagaha lagu soo dhufan doonaa, ma garatay? Marka dee Mareexaanku dee weligood
Marka Marka qabiilaadka waaweyn in la gumaado, qorshe noocaasi sanado ka hor meeshan aan ka sheegnay, ma kuu muuqataa? Sida Majeerteen, Isaaq, Digil, Mirifle iyo wixii la halmaalay Hartay, Abgaal, waxaasi calaamadooda ma soo baxeen muddo aan sheegi jirnay?
Waa soo baxeen dee, waayo mataqaanaaye horta reerka Harti Abgaal baa lagu bilaabay. Dee reerka Harti Abgaal maanta dee horta isma nuunuuxin karaan oo dee waagta Sheekh Shariif Sheekh Axmed inuu yani oo yahay mataqaanaaye gacanku kabasho yahay. Nimanka Digil Miriflewaati yani mataqaanaaye lagu bilaabay iyaga yani mataqaanaa deegaamadooda la haysto oo mataqaanaaye hawshooda oo hadha hadhaa tahay oo mataqaanaaye hawsha tahay. Hadda rabaati dee Puntland oo la docdocaynayo mataqaanaaye Camal Macafiqi uu leeyahay mataqaanaa waddanka laba xisbi baa ka jira oo Al-Shabaab iyo waxaa ka jira iyo nimanka la yidhahdo GSB oo mataqaanaaye baa ka jira. Marka dee haddana yacni hawshooda yani mataqaanaaye ay u joogaan Ceeldheer u joogaan oo mataqaanaaye taliyaha oo Asad Diyaaran u wado iyo Xasan iyo gabadhuu qabo mataqaanaaye iyo ina Diyaano. Dee waxaas mataqaanaa macalinow yani inay yani hawshaas ay soo socoto mataqaanaa cid kasta waa og tahay oo yani halkaasi ka soo geli doonaan, Hawiye ka soo weerari doonaan hawshaasi socoto. Marka dee macalinow waxaas yani mataqaanaaye waxba ma qaadi karaan oo
Waay, laakiin Soomaaliya shan beelood ayaa dowlad lagu dhistay, 4.5 ayaa charter ama dastuur looga dhigay, federal ayaa la qaatay. Haddii la yidhaahdo laba xisbi ayaa Soomaaliya lagu soo koobaya, xisbiyada ah ka dhawaajisay hadda, yacni Majeerteen muxuu helayaa? Puntland muxuu helayaa? Ogaadeen muxuu helayaa? Digil Mirifle muxuu helayaa? Isaaq muxuu helayaa? Yacni ma waxay raacayaal u noqonayaan labadan xisbi miyaa lagu jarjarayaa oo kabaqaad u noqonayaan, iyadoo shan qabiil awoodda dalka lagu heshiiyey laba in lagu soo koobo? Ilaan macnaha laba xisbi macnaheedu waxaa weeye dalka meeshii shan qabiil wax lagu qaybsanayay waxaanu ka dhignay laba awood oo wax qaybsata, inta kale raacayaal bay noqonayaan. Sidaasaa loo fahmi karaa. Meeshaasna waxaa ka baxaya balansiga awood qaybsiga shanta qabiil iyo federal systemka. Marka yacni labadaasi ayaa raacayaal loo noqonayaa miya? Iyagaa la tugsanaya, macnuhu ma saasa?
Maya, dee horta yani qorshahooda waa saas weeye oo ay ku heshiiyeen nimankan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ninka Xasan iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Yani waa Hawiye Daarood baa kala matalinaa oo Daaroodna dee mataqaanaay buriska ku dhufo, Hawiyahana dee mataqaanaa soo gaagaabi oo mataqaanaay madaxa ka soo tun. Marka dee waddanku laba xisbi ma noqon karo oo waddanku dee mataqaanaay waayo Soomaaliya dee ma noqon karo, qabiilo fara badan oo Soomaaliyeed baa dega. Dee Hawiye Daarood waddanku ma noqon karo. Mee Digil Mirifle meeye? Meye nimanka la yidhahdo mataqaanaaye Diri meeday? Meeday Danwadaag meeye? Marka waxaasoo dhan yani waxay noqon doonaan mataqaanaa inay yani raacin oo noqdo. Dee waxaasna dee way ku fakarayaan, laakiin dee waxaas wax suurtagelayso macallin ma aha oo mataqaanaa
Waxaa kuu muuqda federaalka in la naaxinayo miyaa kuu muuqanaya, mise in federaalka la burburinayo oo centralism la samaynayo, awoodda lasoo koobayo dalka? Maxaa kuu muuqanaya?
Maya, ani waxa ii muuqanaya yani federalismka in la baabiinayo oo mataqaanaaye oo la rabo dadka deegaamada leh oo dee mataqaanaa deegaamada ka taliya oo dhul kale in yani dhulkooda laga boobi rabo oo mataqaanaa hawshaas baa socota. Laakiin federalismka waxaa ka hor imaanaya oo mataqaanaa baabiinaya waa nimanka deegaanka lahayn oo dhulka lahayn oo raba in yani mataqaanaa awoodda keliya hal meel laiskugu keeno.
Oo mataqaanay Xamar laga xukumo, mataqaanay hawsha, mataqaanay halka ummadda Soomaaliya lagaga taliyo.
Marka waxaa leedahay dadka dhulka leh, dhulka waxaa looga boobi doonaa nidaam dowladeed, hadhowdii naqshado cusubaa loo samayn doonaa.
De waaba socotaaba dee, sooma socoto, sooma socoto hadeer oo yani mataqaana Digil iyo Mirifle hadda dhulkiisa yaa isku ballaariyey. Soo Xasan Sheekh Maxamuud reerkiisa iskuma ballaaran, yani mahaan annagaa tabsanay oo mataqaanaaye soo looma sheegin soo asagoo yani.
Marka tallaabada xigta waxaa la dhihi doonaa Soomaaliya Soomaali baa leh, lama kala dhahan.
Ha, Soomaaliya Soomaali baa leh dee mataqaanaaye maanti dhawaad oo meesha Koonfur Galbeedna dee.
Marka waxaa la dhihi rabaa nin walba gurigiisuu leeyahay iyo meeshuu wax ka gato, wax kale ma lihid. Sidaasaa soo socoto.
Saasaa soo socoto macallo, saasaa soo. Laakiin de horta macallo, de horta ma haygeli doonto oo mataqaanaaye qorshahaasu ma noqon doono, yani qorshe najaxo mataqaanaaye ummadda ku baraarta ma noqon doono.
Waayo waa ogyahay yani. Majeerteen maxaa u dana marka hadda? Majeerteen haddii lagu socdo hadda, Digil Mirifle waa la qabsaday, beelaha waaweyn Harti Abgaal dhagaha laga tumay. Majeerteen maxaa u dan ah? Isaaqna waa lagu socdaa, Ogaadeenna waa la tijaabiyey.
Haa, horta Ogaadeen waa la tijaabiyey oo dhagaha kusoo dhufteen. Waa yani ciidankiisii ay yani mataqaanaa Kenya isku dhiibeen, yani oo mataqaanaa weliba Soomaaliyeed oo mataqaanaa inay Kenya isku dhiibeen. Haddana qorshaha soo socota waa Puntland baa tijaabinaynaa oo mataqaanaa annaga iyo shabaabkiina soo kaxaysanaynaa, dagaha ku dhufanaynaa macallow, insha Allahu tacaala. Waana waxaa la socda Farmaajo iyo waxa la socda weligeedba macallow dee nimankan Mareexaan Hawiyay la socon jireen, moogtaa, waagii dee dagaalada Jubbooyinka oo mataqaanaaye oo Barhiiraale waagu soo kaxaysan jiray, mataqaanaaye soo kaxaysan jiray oo waxaa la oran jiray mataqaanaaye Altub baa la oran jiray. Marka waxaan macallin waxaan wax soconaysa ma aha. Waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa iska rayoonayaa, moogta, waxaan yani inuusan soconayn, inay yani mataqaanaa qabiil qabiil isku dagaalayo, inay yani marka dambe Hawiye Daarada loo kala bixi doono, mataqaanaaye halkaas baashu hadha noqon doonto. Marka macallin anu waxaa u malaynayaa Soomaaliya hadda waxay gashay dagaal bay gashay oo mataqaanaaye ay marnaba istijaabin doonaan, Hawiye Daaro istijaabin doonaan. Haddeer yani mataqaanaaye qorshahaas hadda waa socda oo Wasiir Fiqi waatuu yani uu Ceeldheeriyo joogo oo mataqaanaaye islaanta Asad Diyaano oo qabo watii meesha joogto ee xala kala ahayd meesha yani horumar kama jiro, mataqaanaaye isbitaal ma jiro, dakhtar ma jiro, iyo yay u dacwoonaysaa xukunka ayagaa fadhiyay mise deegaankooda wax qorsan karo, deegaankooda wax ka qaban karin macallow. Waqti waxaasaa Soomaaliya dhibaatadaasaa Soomaaliya ka jirta macallin.
Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, mar haddii hadda Fiqi iyo tiimkiisii Majeerteen inay ku duulaan, ay burburiyaan maamulka Puntland ay doonayaan, Majeerteen ma la dagaalamaya mise wuu isdhiibayaa isaguna sidii Digil iyo Mirifle oo kale?
Macallow dee horta macallow horta mataqaanaaye weligeed mota iskuma dhiibin, laakiinse haddii annagana soo doontoontaan oo ayaga iyo shabaabkooda iswataan waa iska celinayna. Waagiiba ayagoo shabaabkooda iswatay Garacad ka soo degeen kunna Xasan Sheekh soo dejiyey, waatii Suuja Karmaan ay galeen oo mataqaa dhagaha lagu soo dhuftay macallo, moogta. Marka macallo waxaasoo kale mataqaanaa anagu iskuma dhiibno, subxaan Allah, mana isku dhiibayna, waana iska celinaynaa. Turkiga oo mataqaanaa ognahay yani inuu Xasan Sheekh Maxamed kursiga ku hayo oo mataqaanaaye uu dhinaca la jarjeero oo nimanka siyaasiyiinta Hawiye loo hanjabo oo la yidhi taageera Turkiga taageera, oo mataqaanaaye Maxamed Cabdullaahi Farmaajo gadaal ka riixayo oo mataqaanaaye uusan ka hadlin wixii ka dhacay Baydhabo ka dhacayo, diyaaradaha biraqdaarka lagu xasuuqayo, shacabka badda Soomaaliya lagu xasuuqayo. Marka macallin waxaas yani inuu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo indhaha ka qabsado waa nasiib darra, waana waa damiir xumo, moogtahay. Marka anu macallin waxaaba rababa maalintii dhawaad oo caleemasaarka xukaayo najaasada ahayd oo dadka najaasada ahayd baaba iskugu tagay maalintii dhawaada Baydhabo. Waxaan rabaa inay yani nimanka mataqaanaaye oo mataqaanaaye maqaarsiib la yidhaahdo inay yani hoobiyaasha sida roobka kaga dhigaan oo ay meesha ku dilaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo kii xunka lugaha dhaadheerkaayo oo magaca Daarood iska wato, mataqaanaa magaca Daarood xumeeye meel dara ka tuuray. Marka macallin waxaa rabay nimankaas inay meesha ku dilaan. Hadday meesha ku dili lahaayeen wadda Soomaaliyeed waa ka hor dhexanayd, moogtahay, calankoodaaba baban lahaa nimankaas yani looma gelayn, moogtahay. Marka macallin waxaas wax shaqaynaya ma aha, moogtahay. Wax haddeer yani haddeer la wado wasiir Fiqiga hadda wadaan, nin aan ognahay oo mataqaanaa Talyaaniga la shaqaynayey oo mataqaanaa Cabdullaahi la yidhahdo, oo la yidhahdo Cabdullaahi mataqaanaa yarkii sacadka ahaa oo yani oo kabaqaadka Talyaaniga u ahaa ba haddeer waxaan la kaga dhigayaa inuu yani mataqaanaa uu ku jiri jiray ninkii Talyaaniga ka soo horjeeday oo Cabdullaahi Ciise yarkii nimanka Talyaaniga ka soo. Marka macallin waxaasoo kale ah meesha ka socda oo mataqaanaa si dhaawayo oo santiga la dhaamayo, magacii Soomaaliya xumaynayo oo mataqaanaa oo ummadda Soomaaliya lagu ciyaarayo. Waxaa arkay niman waaweyn oo 60 jir ah oo mataqaanaa uu ka qayb galayo ninkii shacabka ugu weynay 60 jirka.
Oo 70 jirka ugu weynaa uu leeyahay Cabdullaahi Ciise wuxuu ahaa mataqaanay wax noocaas waa jiray. Cabdullaahi Ciise waa taariikhdiisa waa la yaqaanaa, taariikh madow bay ahayd. Talyaaniga kabaqaad Talyaani buu ahaa. Marka dambena mataqaanay xisbigii mataqaanaaye dadka yacni adaraska lagu darayo baarlamaankii halkaana waati yacni oo mataqaanaaye rusara laga dhigay oo mataqaanay halka laga dhigay. Marka dambena waati Talyaaniga ku dhintay moogtahay. Marka waxaasoo kale in yacni ummadda Soomaaliya laga dhaadhiciyo oo la yidhaahdo waxaasuu ahaa jiray qaali jirayo oo mataqaanay ognahay yadna inay yacni mataqaanaaye qurunka ay ka shaqayso oo Xasan Maxamed qudbasirada ku qabo mataqaanaaye iska dhigto carruurta iska dhigto oo doqontoonta iska dhigto. Marka waxaasoo kale sababa inay sajidhaamaan.
Aad aad iyo aad buu u mahadsan yahay dhegaystayaal, daawadayaal, walaalkaasi stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay Puntland. Puntland wuxuu sheegay inay isu diyaarinayaan dagaal. Bismillaahi wakafa. Salaamullaahi calaykum. Idaacadda waad joogtaa, maxaa ku dari lahayd? Hello, hello.
Salaamu calaykum.
Telefoonka waa ka fog tahay. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dhegta saaro, dhagaha iska saar haddii hadal uu kugu jiro. Dad badanaa saf ku jira. Soo dhowo walaalkay. Hello, hello.
Walaalle, waxaa hadal igu jira.
Hello, walaalkaasi waa uu ka go'ay, waa ka xumaay. Dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkayse dhegaystayaal, daawadayaal, siyaasadda way kulushahay. Maalintii Xasan Sheekh Maxamuud Baydhabo uu ka soo degay, xafladda inta ay socotay oo dhan lama duqaynin, waa la duqayn karay, laakiin markuu diyaaradda sii macnihi aadi rabo aa dhowr macnihii lix xaba lasoo tuuray oo kala duwan. Ciidamadii daacadda ah xaqudirka maqaarsiib waa dagaalamaynaa, xabadaan ridaynaa markay dhaheen, xabadaan ridaynaa lahay. Hadda intaasi in ka badan anigu hadda kama hadli karo, ma og tahay caruur haddii caruur
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo caddeeyaa. Way culuusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaaciisa iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baataa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qayibkeeda lahe.
Ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantahaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadhen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.